Waa mahadsanta, Sheekh Mustafa. Maxay kaga dhigan tahay sida culammadu ugu midoobeen dagaalka dhanka argixisada?
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Shirkaa runtii wuxuu ahaa shir qiimo badan oo culimmada Soomaaliyeed dal iyo dibadda isku yimaadeen, madaaristeeda kala duwan. Runtii wuxuuna ahaa shir 4 maalmood ay culimmada u fadhiyeen. Ilaahay subxana watacaala ajir ha ka siiyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha. Baaqiisii markaan soo ajiibnay, waa aragteen kolley communiquegii ka soo baxay publicly waa lasoo bandhigay, meelo badan baa lasoo geliyey. Wuxuu asalka ahaa in nimankan khawaarijta ee dadka Soomaaliyeed nafta u keenay ee dhibay noloshooda aan raalli ka inay noolaadaan in hal meel looga soo jeesto. Laba, in la caddeeyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan jihaad ay ku difaacanayaan naftooda iyo maalkooda iyo diintooda. Dad mooryaana oo aanan Ilaahayna ka baqaynin, dadkana aan ixtiraamayn, rabinna ummaddan inay meel u socdaan bay culimmadu go'aansadeen inay doorkooda muujiyaan, go'aanna ay ka gaaraan, dowladdana ay garab ku siiyaan. Marka si qurux badan u dhacay, alxamdulilah.
Waa tahay, markaad fiiriso sida culummada iyo dadka shacabka ay ugu midoobeen dagaalka dhanka argixisada, maxaa laga rajeynaya?
Runtii haddii markii hore ay maaragtay ummadda u sheegayeen waxa ay suuq geenayaan ahayd waxa ay wadaan inay tahay arrin diimeed, meeshan maanta culimmadu waxay ku caddeeyeen 4tii maalin ee shirka u socday waxa ay wadaan inaysan ahayn dagaal diimeed, inuusan ahayn dagaal ay ku difaacayaan diinta, bal inuu yahay dagaal ay rabaan diinta iyo dadkaba inay ku burburiyaan. Marka waxa laga filaya waxay tahay maanta wixii ka dambeeyay qof walboo Soomaaliyeed, kow, in cabsida nimanka laga qabo in la iska daayo oo Ilaahay laga baqo, leanno haddii aad ka aamusto iyo haddii aad maalkaaga ay kaa xoogaan oo aad raalli ka noqoto amarkooda iyo haddii kaleba inaysan ku daynayn. Labo, qofkii ay dhibaateeyaanna in uu ku dhimanayo jihaad, oo jihaadka iyaga sheeganaya inuu been yahay, laakiin kan ummadda ay ku samaynayaan qofkii iska celiya ama qofka sheego ama qofka ay dilaan inuu dariiq xaqa oo ku dhintay, dagaalkoodii inuu yahay dagaal dulmi ah oo loo baahan yahay dhammaanteen aan meel uga soo waday. Marka waxaa la filayaa wixii markan ka dambeeya in dadka Soomaaliyeed, kow, ay ka faa'iidaan geesinimo. Labo, waxaa la rajaynayaa hadalkii culimada ka soo baxay iyo midnimada culimada in ay u noqoto tii u dambeysay lagu baabi'iyo. Dhanka militarigana dowladda Soomaaliya ayaa u soo jeesatay, dhinaca caqiidadana culimmadoo iswadata dhammaan madaaristeeda ayaa meel uga soo wada jeesatay. Waxaan rajaynayaa tan inay tahay dhammaadkii nimankan khawaarijta ah.